Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Sidaad wada ogtiin, YouTube-kan ma aanan soo dhigin wax muuqaala muddo bil iyo bar ah. Sidoo kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib marka waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago sida muuqaalka aad u gashan karto circle. Runtii sidaad wada ogtihiin, horey waan usoo yara sharxay muuqaal oo sidaas oo kala, laakiin muuqaalkaas wuxuu ku saabsanaa effect, laakiin midkan ma adeegsan doono wax effect ah. Sababtay tahay effectigaasi timelineka wuxuu ka yara dhigayay sida redka oo kale ayuu ka dhigayay oo GPU-ga ayuu isticmaalayay. Laakiin circlekani markaad geliso, waxaad awood aad u leedahay in muuqaalkaaga aad play aad si nadiif ah ama si smooth ah aad ugu daawan karto Adobe Premiere Proga gudihiisa. Runtii muuqaalka hore aan ku sharxayna thumbnailkiisa sidani ayuu ahaa. Marka muuqaalkan ayaan waxaan ku sharxay labada program, Adobe After Effects, Adobe Premiere Proga, laakiin midani way ka sahlan tahay. Haddii aad midaan aad aragto, waxyaabo kale waad ku darsan kartaa oo noocyo kale adigana shaqsi ahaantaada waad samaysan kartaa. Marka aan idinkula wadaago sida ugu fudud ee loogu sameeyo Adobe Premiere Proga. Marka ugu horeysa waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Proga. Runtii waxaan waa farsamadani aad iyo aad ayay ku anfici doontaa. Haddii aad aragtana waxyaabo kale inaad ku darsato ayaan kula sii talin lahaa si aad waxyaabo kale aad usoo saarto. Marka ugu horeyso videogeena ma keeni doono qeybtan iyo timelineka ma keeni doono, oo keliya waddo kale ayaan mari doonaa. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa videogan inaan circle aan gelino. Ugu hore marka waxaan samaysanaynaa sequence si timelineka markaasi oo open oo inoo noqdo. Marka waxaan leenahay new itemkaasi ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan kasii dooranaynaa sequence. Marka sequence markaan ka doorano, isla markiiba aniga waxaan isticmaalaa inta badan 25 frame per second. Kadib waxaan leenahay okay. Hadeertan sidaad ujeedo timelineka waa nalo open gareeyey. Timelineka waa halka muuqaalada aan ku jarjari lahayn. Sidaas darteed marka ellipse toolkaasi ayaad furanaysaa. Marka ugu horeyso inuusan kuu doornayn ayaa laga yaabaa oo kuu dooran yahay pen toolka. Marka keliya pen toolka ayaad dhabsiinaysaa oo left click ayaad xoogaa yar ayaad haynaysaa si markaasi oo lagugu soo furo. Marka ellipse toolka ayaan ka dooranaynaa. Kadib ellipse toolka si cabir isla ega oo inoogu sameeyo shift ayaan qabanaynaa. Sababtay tahay haddii aan shift aan qaban weyno, waxaa dhexayso in cabirka sidaan uu inaga noqdo, cabirka sidaan inuu naga noqdo. Marka cabirkii shift ayaan la qabanaynaa si cabir isla ega oo inoogu sameeyo, cabir isla ega. Marka midkan sidaad ujeedo taqriiban adiga intaan oo kale waa enough. Isla markii marka waxaa kuusoo furmaya Essential Graphicska. Hadduu Essential Graphicskan inta kaaga soo muuqan waayo, kaliya waxaad leedahay Windows, kadibna waxaad kasii dooranaysaa Essential Graphics. Marka Essential Graphicska sidaad meeshan aad ugu jeedo, waxaa lagu leeyahay meeshan shapekii koowaad ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan leenahay centerka noogu aad. Marka labadan dhexda ku jira ayaan dooranaysaa. Marka kan markaa dhag aad siiso, kadibna kan click sii. Marka midkan ugu horeeyo stroke ayaa saaran, marka dhexdoo dhan wuu ka banaan yahay. Marka color ayaan u rabnaa kan, stroke uma rabno. Marka kan ayaan stroke saaraynaa. Marka hadeertaan strokegii aan ka qaadnay, kadibna aan fillka aan dooranay, sidaa ujeedo videoga ayaan rabnaa inaan circlekan hadeertaan aan sameynay inaan soo gelino. Kaliya videogeena ayaan soo drag gareynaynaa, waxaan keenaynaa qeybta Essential Graphicska, shapeka hoostiisa ayaan keenaynaa, kadibna waan kusii yaro duldeynaynaa. Hadeertaan sidaad ujeedo meeshan shapekii koowaad waa kan, videogiina D2 ku qorneedna waa kan. Marka videogan D2 waxaa lagaa rabaa mar walbo in uusan kor uusan soo marin oo hoos uu sidaasi uu kusoo maro. Meeshan sidaad ujeedo shapekii ayaa qeybta koowaad ah. Keli marka shapekii ayaan dooranaynaa. Markaan shapeka aan sidaas aan u doorano, kadib waxaan leenahay mask with shape. Markaan mask with shape aan dhahno, isla markiiba videoga waxaa la dhexgelin doonaa qeybta iyo shapeska. Markii aad sidaas shapeka aad ku dhexgeliso, haddii aad noocyadii ugu dambeysay aad adeegsanaysay, keliya strokega meeshan ayuu kuu soo gali doonaa. Stroke si fudud ayaad u saari kartaa haddii aad adeegsanayso 2023da.
Laakiin aniga waxaan adeegsanayaa Adobe Premiere Pro 2020-ka, waayo 2023-da culeys fara badan ayuu kombyuutarkani uu ku leeyahay. Marka culeyskaas ayaan doonaynin. Marka hadeertan sidaa ujeedo, videoga haddii aad rabto in madaxii iyo wixii qofki uu soo muuqdo, kaliya D2-giisa ayaad dooranaysaa. Meeshan 100-ka ay ku qoran tahay ayaad yareynaysaa, waxaad ka dhiganaysaa ilaa iyo cabirka markaas aad rabto. Hadeertan sidaad ujeedo, videogii waxaan gelinay circlekii. Marka sidee ayaan geesahani aan color aan ugu saareynaa ama stroke? Kaliya shapekani oo shape one-ka ku qoran ayaan Control C ayaan leenahay. Marka haddaad rabto Control C, haddaadan rabin shortcutkaasi haddaad ka maaranto, kaliya waxaad leedahay copy, kadibna isla meeshan adigoo joogto ayaad waxaad leedahay paste. Marka Control C, Control V. Marka shapekani one-ka ah meesha yaala oo midkan hoose yaala ayaan waxaan ka qaadaynaa maskiga. Markaan maskiga aan ka qaadno, kaliya hadeertan waxaan sameynaynaa qeybta fillka ayaan colorka ka qaadaynaa, waxaan saaraynaa strokega. Marka sidaad ujeedo, marka strokega cabirkiisa wuxuu inoo yahay waa 61. Tusaale ahaan 50 oo kale markaan ka dhigno strokega, colorkiisa sidaas ayuu yaraanayaa. Haddaad rabto colorka strokega inaad kor iyo hoos aad u qaado, strokega sidaas ayaad ugu qaadaysaa, laakiin cabirka waa cabir oo same iyo same ayay isla yihiin. Marka timelineka meeshan waxaa noogala sameynaya sida ujeeda. Haddaan soo dhaweyno calaamada pluska, haddaad keyboardka ka qabato, waxaa noo soo galaya project oo graphics ay ku qoran tahay. Marka hadeertan markaan play aan dhahno, videoga ma wato wax cod ah ma wato. Marka hadda OBS ka ayaan furayaa dhanka codka. Sidaa ujeeda, videoga wax cod ah ma wato, laakiin hadda si fudud ayaad play ku dhigi kartaa. Marka maxaad samaynaysaa marka si markaas ay kuugu hagaagto? Kaliya videoga codkiisa midkaani ayaa wato. Marka midkan ayaad soo jiidaysaa, waxaad keenaysaa qeybta iyo timelineka. Markaad keento, kaliya videogan qeybtan sare saaran way isla socdaan. Sidaa ujeedo, codka iyo asaga waa isla socdaan. Marka labadooda ayaad kala qaadaysaa, waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay unlink, kadibna videogan keliya ayaad delete garaynaysaa. Markaad videoga delete garaysid, waxaan meeshan kuugu soo haray graphic one-ka iyo codkii oo videoga. Hadeerta markaa graphicskan waxaad ku dhamaynaysaa codkan meesha uu ku dhamaado, waayo haddii kale error yar ayaa dhici doona. Marka graphicskan ayaad jiidaysaa xoogaha, waxaad ku ekeynaysaa qeybta iyo codka. Hadda markaan play aan dhahno, fiiri muuqaalada qofka markuu wax yara sharxayo ayuu. Sidaa hadeertaan ujeedo, muuqaalkii codkiisa waan helnay, circlekana sidaas ayaan ku gelinay. Haddii marka aad rabto video oo aad wax ka sharxayso kale, V1 kani keliya ayaa waxaad ka qaadaysaa graphicska, waxaa keenaysaa qeybta sare. Markaad qeybta sare aad sidaas aad u keento, videoga aad sharxayso ayaad meeshan keeni doontaa. Tusaalehaan videogan ayaad sharxaysaa, qeybtan hoose ayaad keenaysaa. Tusaalehaan kan hadda unlink aan dhahno, right click, unlink, codka aan ka tirtirno, kadibna videogan ayaad qeybta hoose sidaan ku keensanaysaa. Markaa keensato, hadda labada video waa isku mid, qofka waxaa laga yaabaa inuu ku jahwareero. Keliya marka videogii graphicska ayaad dooranaysaa, midka graphicska ayaad dooranaysaa, kadibna effect control ayaad tagaysaa, scalekiisa waad yareynaysaa. Marka waxaad keenaysaa qeybta markaas aad rabto, kadibna play markaad dhahdo,
Wuxuu isa soo gelinayaa roundigaas yar.
Wuu soconayaa. Marka hadda waxaa laga yaabaa inaad ku jahwareerto. Keliya D2-ga videoga ku jira naga delete gareey. Videoga aad sharaxaad aad ka bixinayso ayaad qeybtani soo gelinaysaa. Tusaale anaga kale, anaga hadda color ayaan soo gelinayna. Waxaan leenahay new item, kadibna color matekaas ayaan dooranaynaa, kadibna okay, kadibna coloradan ayaan mid ka dooranaynaa. Tusaale ahaan colorkaas oo kale ayaan dooranaynaa, kadib okay ayaan leenahay, kadibna okay. Color matekan ayaan soo qaadayna, waa videoga aan sharxayno oo kale. Marka qeybta hoose ayaan keenaynaa, graphics qeybtiisa hoose. Marka sida hadeertaan ujeedo, waxaa meeshaan nogula save gareynayaa ama meeshaan sida hadeertaan ujeedo, videoga gadaashiisa waxaa la saaray color, taasoo kuwa cadeynayso in circlekani gadaashiisa wax la saari karo. Marka ma jirtaa in aan shapekan hadda aan sameysanay inaan save gareysan karno? Haa. Keli maxaad samaynaysaa? Waxaad tagaysaa effect control. Markaad effect control aad tagto, waa inaad doorataa faylkii graphicska, waa inaad doorataa projectigii graphicska. Kadib sidaa ujeedo, meeshan waxaa kugu qoran shape one iyo shape two iyo D2. Marka D2 gan waa videoga, iska dhaaf. Labada shape ayaad isku xiraysaa. Marka labada shape Adigoo controlka haysid ayaad click kanna ku siinaysaa. Marka labada shape sidan ayaa lagugu dooray. Ma ahan clip twogii ama D2gii midka ahay ha dooran, sababto tahay kaas waa video. Marka labadan shape ayaa isku xiraysaa. Marka waxaad leedahay, markaad sidanba aad u doorato, waxaad leedahay right click, kadibna save preset, kadib magacaad ku baxsanaysaa. Meeshan sidaad ugu jeedo waxaan ku baxsaday Zack M2 ayaan u baxsaday. Kadib marka waxaan leenahay okay ayaan leeyahay. Markaan hadeertaan okay aan dhaho, labadii shape aan sidaan iskugu qabsaday. Hadda kadib marka shapeskan uma baahnid inaad sidaan aad u sameyso. Video kasta inaad sameyso ma u baahnid, kaliya waad save garaysatay shapeskani. Hadeertaan tusaalaan videogan ayaan soo jiiday, waxaan keenayaa qeybta iyo timelineka. Meeshan sidaad ujeedo hadda codka aan iska xirno. Kadibna videogan ayaad waxaad rabtaa inaad circle geliso, ama videogan qeyb ka mid ayaad rabtaa inaad circle geliso. Kaliya qeybta aad rabto ayaad waxaad leedahay Control K. Marka tusaalahaan labadan qeybood hadda waan kala jarnay. Marka qeybtan ayaad waxaa rabtaa inaad circle aad ka dhigto. Kaliya waxaad tagaysaa qeybta effectiska, kadibna meeshan waxaad ka raadinaysaa Zack M2 ama magaca markaas aad ku save garaysatay. Adi waxaa laga yaabaa inaad magac kale aad ku save garaysatay. Anaga meeshan sida ujeedo Zack M2. Marka waa kaasa, kaliya waa soo jiidayaa, waxaan kusoo drag garaynayaa videogaasi. Markaan kusoo drag garay, sida ujeedo, isla markii videoga ayaa lay saarayaa. Horta markaasi videogan ayaan kor u qaadayaa oo waxaan geenayaa layer twogii ayaan geenayaa. Marka asagana aan fiirino inuu color saarmayo. Ha, marka sidaa ujeedo colorka sidaan sahlan ayuu ku qaadanayaa. Marka sidaa ujeedo qofka madaxa wax badan ayaa ka maqan. Sidee ayaad u xalin kartaa oo shapekan aad kor aad ugu qaadi kartaa? Kaliya videoga ayaad dooranaysaa, kadibna markaad doorato labadii shape ayaa meeshan kaaga soo muuqan doono oo preset ka ahayn. Marka labada shape sidaan u dooro, kadibna kani kor u qaad. Markaasi kani kan sidaas kor u qaad. Markaas sidaas aad kor aad ugu qaado, waxaan adeegsatay kaliya midkaani ayaa adeegsatay. Kan haddaa adeegsato waa left to right inuu kuu bixiyo ayaa laga yaabaa. Marka tan ha isticmaalin, kaliya midkan isticmaal oo kor iyo hoos sidaas ayaad ugu jiidaysa cabirka markaas aad rabto inaad yareyso, inaad weyneyso, inta ayaad ka adeegsanaysaa cabir ahaan. Marka 100-ka aan ku dhaafo, maadaama cabirka 100 uu ku sameysan yahay. Sidee marka aan u yareyn karnaa? Keliya sawirka ama videoga ayaan ku dhufanaynaa. Markaan videoga aan ku dhufano, anagoo effect controlka aan joogno ayaan scale leenahay. Marka shapeka macala sawirka sidaasi ayay iskula yaraanayaan. Marka waxaan filayaa farsamadan inay aad iyo aad idin caawin doonto. Fadlan haddii aad ka faa'iiday videogan, like garee, lana wadaaga asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yar faa'iidaystaan. Haddii aad noogu yar cusub tahay, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.